Aryaa tanoo kale arkay caawa joogtaa nimankii Arsenal iyo Chelsea 2 isbuuc oo isku xigtay marada ka dhacoosaa. Alla maxaa yaab isdabayaal. War bal soo dhawaada marka hore meel walba aad dunida ka joogtaan. Intaan barnaamijka u gudagelin ciyaarihii dhacayaan rabaa horta inaan faahfaahiyo. Chelsea iyo Arsenal aan rabaa inaan wax ka taataabto. Waxaan rabaa halkaa horta inaan uga hambaliyeeyo wiil dhalinyaraa oo saadaaliyay ciyaarta Chelsea iyo West Ham, kuna saadaaliyay inay ku dhammaanayso barbardhac 1-1 ah. Ninkaa wuxuu ku guuleystay $25 oo doolarka Maraykanka ah. Sid Cali Maxamed Cusmaan, congratulation, hambalyo brother, waa ku guuleysatay. Sida ugu dhaqsiyaha badanaa lacagtaas ku helaysaa. Isbuuca dambene isa soo adkeey, sidaasi lamid ahna nasiibkan inuu ku saacidan kuu rajeynaa. Barnaamijka aan faahfaahiye marka. War nimankii Chelsea iyo West Ham ahaa aan rabaa horta inaan ku hormara Arsenal inta ii dhiga. Chelsea aa ogtihiin horta in lagu tiir iyo tacabeelay, hantitii la dhahayna la geliyey 600 oo milyana ku maqan nimankaas si guul leh u keenaan. Graham Potter wuxuu dhahan ciyaartooya iga dhaawacan, aan intay ka baxday. Maxaa kaa dhaawacan? Difaac waa kuu keenay, Badiashile aan kuu keenay. Allah, maxaa kaa dhaawacan? Khadka dhex Enzo Fernandez aan kuu keenay. Maxaa kaa dhaawacan? Garab yaa Pulisic iga dhaawacan, Mykhailo Mudryk aan kuu keenay. War maxaa rabtaa Allahi? Madueke kuu keenay, Fofana kuu keenay. Maxaa kaloo kaa maqan? Mayoo dhahay markaan waan isku filanahay. Hay waxay tusaale lahay marka Stamford Bridge oo Fulham ku qaabilay 0-0, gurigiisuu aaday. West Ham wuxuu ugu tagay London Stadium, London, markaasaa barbardhac 1-1 sidoo kale ka keenay. Milkiilaha kooxda iyo Graham Potter iyo taageerayaasha Chelsea u garqaadaba ilma adeeryaalo. War Graham Potter micnaha quality-giisa iyo niveau-giisaba in Chelsea iyo Manchester iyo Arsenal iyo Manchester Cityba in macalin uu noqdo niveau-gaas maba gaarinba. Waa lagu soo sirmay. Brighton uu isku aadistay ciyaartooy jabahad ah, markaasaa waxa waaye Thomas Tuchel laga arkay, waa la diray. Ninkaana ku habboonaa lahay, waa lagu khaldoomay ninkan, sababtoo ah quality-giisaba laga fiirsanin marka hore iyo niveau-ga markaas uu asiga uu limitedkiis yahay. Graham Potter macalin ma ahan, macalin ayaa Chelsea ka dhiman. Ciyaartooy waa haysataa Chelsea, laba koox waa saa ogtihiin. Haddii Chelsea laba koox loo kala saaro khatarteeday leeyihiin, laakiin hagihii iyo hagaajintii macalinkii Graham Potter ahaa naadigan ficiis ma ahan, tabar ma u haayo. Chelsea iyo West Ham way is heleen. Goolka Chelsea aa ku hormartay, Joao Felix aa dhaliyey. Waxaa barbareeyey legendkoodii hore Emerson. Waa respect garey, uma dabaaldegin Emerson, gacmaha kor u taagay, wuxuu dhahay abeed way dhacdaa maahane maniigu talagelin. Ciyaarta Chelsea afar jeere waxay isku talagashay horta inay gool kasoo taabato, waa laga badbaadiyey. Nimankaa West Hamna laba jeer keliya tageen, ayagana hal way dhaliya, hal waa laga badbaadiyey. Chelsea-na saddexaa laga badbaadiyey, halay dhaliyeen. Laakiin Chelsea guulay u qalantay, maadaama Chelsea la dhisay ciyaartooy maanta heerkoodii top yihiin ay joogaan. Marka Graham Potter reer Chelsea ninkaa haliska diro, Luis Enrique iyo maxaa la yidhaahdaa Pochettino iyo dad badanaa ah kursi iska fadhiyo oo shaa meelaha ku cawo, Zinedine Zidane iyo dadaa meelaha iska fadhiyo baagamuunda oo macnaha top level eh. Pochettino ama Enrique ama Zidane mid kusoo camaamata. Ninkan milkiilaha eed ma leh, wuxuu taagayaa Roman Abramovich ninkaan noo dhaamintele dhihi lahaa ceeb khasaaraa kaloo jeebkeygaan bixinaa uu dhahay. Laakiin Graham Potter naadiga ku dhegan. Arsenal marka rabaa. Arsenal waa laga soo dhixiyey, waa ogtihiin isbuucii hore nimankii Everton ayaa jidka u galeen, nimankii Everton ayaa jidka u galeen. Wareerkii ee meesha kasoo qaadeen horta weli wareersan yihiin nimankaa, weliba xasilin. Maanta kooxdii shinida la dhahayay ee Brentford, sanadka Brentford way kacsan tahay naftirkood. Arsenal keligii maaha, kooxo badan ay kusoo adkeysay oo Manchester United ay kamid tahay. Marka Brentford sanadkan ayagoo carcarkooda ah Arsenal ha u tagaan habababa Emirates. Arsenal hogaanka ma haysiin haa, Haye, soo dhawaaday dhaheen, waxaan kala helnaa leedihiin. Hayaa la waa la isqabtay, geesaha la isgashtay. Waxa waaye Arsenal horta waa ciyaartay, Brentfordna way ciyaaray, isku dayo badanay abuureen. Argool ninka Tony la dhahay oo birta ku dhuftay, intaan ka naxay inaan Arsenal taageero ahay oo kale. War yaa waxaan dhahay nimanka camaamadaa ka tuurina, war nimanka camaamadaa ka tuurina, war nimanku waa la yaqaanaa Arsenal sanadkan aan iska camaamadno, faraha ka qaada. Tony waxa waaye wuxuu dadaal meel kasta sameeyo, horta waa gaari shabaq ugu dambeyn. Horta Arsenal goolkaa ku hormarto, Trossard ninka la dhahaayo yaa Brentford ninkan wuu ka dhaliyaa mar walbo, asoo Brighton jooga xitaa wuu ka dhalinayo. Trossard goolka ku hormaray, laakiin gool qaladkiis uu lahaa Ramsdale yaa bortieriga Arsenal horta goolkaas fudeed fudeed fudeed, cunugaas fudeedkaa ka batay. Warinkaa khaladaadkiis wuu badan yahay. Intaa Ramsdale wadatiin horyaal arki maysiin. Horta Ramsdale waa keeper wanaagsan, dhalinyarnima heesa hadda tale geed intuu ka boodo tale ka boodaa, banooni aan loo dirsanin oo iska soo aaday, waa lasoo dagomariyey. Ninkii Tony ahan waa ku qabtay madaxa. Marka Arsenal 7 jeeray on target heshay, ma dhowo walaa naadi 7 jeer on target kuga helay, nasiibkaa diidi la dhihi karaa, wax kale oo la dhihi karo male. 7 jeer ee shabaqa agtiis tageen, 7 jeer oo bortieri save gariyay. War wixii birta ku dhacday iyo meelaha mala rabayaa. War keeperka wuxuu qabtayaa laga hadlaa, bahal uu ka qabtay Odegaard anaaba yaaba. Keeperka khatar waa keeper, koox waaweynaa loola xiriirinaya sanadkan. Brentford ma sii joogi doon keeperkan, beec waa naftirkiisa. Marka Arsenal ishoo aan u jeedo koobkan waa ka hoos baxaa. Koobkan Manchester United inuu u socdaa umaleynaa. Aniga waa shakiyi, waxaan ka shakiyin waa ka shakisan yihiine, koobkan Manchester United inuu u socdaa umaleynaa. Haddee beri Manchester United Leeds garaacdo, koobkan Manchester waayo. Xisaabta ku darso, indhaha cadeynin. Koobkan Manchester United uu aadaa haddii beri ay badiyaan Leeds. Gamekan game ku xigo Arsenal Manchester City isqabana. Ciyaartaas maxaa filin kartiin marka haddaa reer Arsenal tihiin? Haddii ay Manchester City idin qabato, barbardhac maa filinaysiin? In lil garaac maa filinaysiin? Manchester United waa soo gagabanaysaa. Manchester United se u dhudhuumanayso waxaa u malaynaya inay habababa dalaq guriga Arsenal ay ka dhex qadayso. Isha fura, indhaha fura, reer Arsenalow, indhaha fura. Waxaa kusoo tiri tacabeelayseen andaata dhan oo ditoorneeya dhan ay socoto. Indhihiina fura Arsenal, boojadan iska daaya, boojadan aa labadan beri lasoo baxdeen iska daaya. Video taan kusoo gabagabay, tan kulanteeda daba nabadgeliyo.